Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeeda iftiiminta xaqiiqooyinkaan isku dultaagayno xaaladda magaalada Dhahar, dagaalkii shalay ka dhacay, dhimashada iyo dhaawaca, beenta iyo brobagandada miidiyaha la soo geliyey ee la leeyahay waxaa ku dhintay dagaalka ciidan Axmed Hartiya oo Dishiishe ah, iyo abaabulka dagaal ee Siciid Huluunbe hadda magaalada Dhahar kusoo wado. Qodobkayga labaad waxaan isku dultaagayaa baaq aan halka u marinayo beesha sharafta leh ee Axmed Harti Moorcase ee Dishiishe. Qodobkayga saddexaadan waxaan isku dultaagayaa xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan ee beesha Axmed Harti iyo abtiyaday Dhulbahante dhex martay, iyagana waa isdultaagayaa insha Allahu bidnillahi kariim. Haddii barnaamijku soo gaaro sii sheergaray, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, magaalada Dhahar shalay dagaal baa ka dhacay. Siciid Huluumbe oo horjoogaha Puntland ka ah oo waxa weeye horgal noqday ayaa ciidan intuu soo abaabulay, ciidan dhalinyaro ah oo loogu talagalay deegaanka inay cadowga iyo waxa weeye amniga iyo nabadda ay ka shaqeeyaan, ciidamadii BMBF oo waxa weeye dhowr gaari ah iyo ciidan tiro badan oo dhalinyaro ah ayuu magaaladii Dhahar oo layska dadku nabad ku joogaan, dhibaata aanay jirin, dhaawacyadii iyo raggii kusoo naafoobay Calmiskaad eegay ay cisbitaalka Dhahar iyo magaalada Dhahar guryaha ay joogaan ayuu afka ka geliyey. Halkaa dagaal baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacba leh, oo dulmi iyo gardarro iyo adiyad Siciid Huluumbe ugu talagalay. Horaan idinku sheegay, Siciid Huluumbe wuxuu doonayaa Harti dhexdiisu inuu islaayo. Wax badanba wuxuu raadiyey Majeerteen iyo Dhulbahanta inay islaayaan, way u suuroobi weyday. Geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay. Baladeegay maanta waxaa u suuro gashay magaaladii Dhahar eegay inuu weerar ku qaado oo dadkii ciidankii shalay meesha ka wada dagaalamayey ee halka meel ku wada dhimanayey ee halka meel ku wada dhaawacmayey ee dhiigga iska xidhayey ee waxa weeye isdaweynayay, isdifaacayey, maanta inay islaayaan. Halkaa khasaara ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacba le. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay horta ha u boogadhayaan leenahay. Waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dhalinyaro isku dad iyo isku isir iyo isku dhiig iyo isku degaan ah oo meel waxa weeye dalkooda iyo degaankooda inay ka wada difaacdaan waxa weeye loogu talagalay oo loo tababaray. Laakiin Siciid Hulumbe waa horjoogaha qura ee maanta horgal ah ee Cabaadweyn iyo argagixisada SNM iyo Ciro horgal u ah, oo markuu qof sokeeyaa arko laba xiniyood la soo baxa, markuu shisheeye arkana dhali ka jeexmo. Dagaalkii halkaa ka dhacay ee khasaaraha lahaa waxaan arkayay social mediaha ilaa shalay ilaa xalay been badan iyo brobagando badan iyo fuustooyin nalagu soo riixayo oo laleeyahay beeshii Axmed Harti iyo nimankii Disha meeshaa ku go'ay. Annaga wax nagaga dhintay meeshaa oo ciidan ah oo Dishiisha ah oo halkaa ku naf waayey oo aanu ognahay ma jirto. Hal sarkaal, Cornel Ismaaciil, oo aniga walaalkaya ayaa halkaa ku dhaawacmay, wuuna ladan yahay, wuuna caafimaad qabaa. Ilaahayna ha u boogadhayo. Waxa weeye faatixada iigu soo mara walaalkay in Ilaahay cafiya caafimaad ii siiyo. Laakiin wax Dishiishe iyo Axmed Harti iyo Moorcase halkaa waxa weeye ku dhintay haba yaraatee ma jirto. Ciidankaasna wuxuu ka mid ahaa ciidanka BMBF ee maamulka Puntland. Ma jirto sabab aanu anagu Dhahar ku weerarno, sabab aanu Dubeys ku weerarno, sabab aanu Warsangeli ku weerarno. Waa dad aan wada degannahay, waa dad tolkaya, waa dad ehelkaya. Wax allaale iyo wax sabab allaale iyo sabab aanu ku weerarnaa horta meesha ma taal. Ciddii buunbuuninaysa oo miidiyaha la wareegaysa oo brobagando wadda oo ruwaayad wadda iyo Disha halkaa waxa weeye weerar ku qaadayo, ku dagaalayo, Sacuud Hulumbe soo raacayo, waxa weeye ciidanka Disha halkaa ku leedayo dadkana laayay, adeer meelay ku qoran tahay iyo waxaanu ka ognahay midina ma jirto. Berri baanu ka nahay annagu. Foostada aad soo riixaysaan ee doqoniinada ah eed miidiya la fadhidaan, annagu berri baanu ka nahay. Cidna nagagama dhiman, wiilkaa walaalkaya baa ku dhaawacmay. Dadkii kale ee waxa weeye dhallinyarada ahaa ee halkan ku dhintay labada dhinacba, ama dhinaca Puntland ha noqoto ama dhinaca waxa weeye SSC Khaatumo ha noqoto, labada dhinacba annaga labada dhinacba ba iyo hoog bay noo tahay. Kan halka ku dhintana waa wiilkaygii, kan halka ku dhintana waa wiilkaygii. Masiibadaasoo dhanna cidda ka dambaysa waa Siciid Hulumbe oo doonaya Arti inuu isku baaba'o. Wax kale ninkaas uma socdo. Siyaasaddii buu ku fashilmay, garasho male, caqli male, damiir male, aqoon celisa male. Eegey, wuxuu ku talagalay.
Mar haddii anigu sida aan rabay aan waayo oo horgalnimadayda laygu qaabili waayo, Xasan Munaafaqii aan shalay la socday haddaan Siciid Hulumbe ahay oo aan maanta diiday, tolkay ila diidi waayeen, aniguna Hargeysaan ka xirnaya iyo argagixisada SNM. Ninka Muqdisho aaday oo caasimadii Soomaaliya aaday oo dowladnimadii waxaweye hoos galay oo calankaa buluuggaa aaday iyo ninka Hargeysa ka xirtay oo SNM iyo lafa sidata iyo argagixiso aaday, keebaa Soomaalinimo u dhow? Keebaa Ilaahay u dhow? Niman aayaadkii Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkiisii ka soo horjeestay eegey ayaad horgal u noqotay. Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeedna waa diidaysaa. Siciid Hulumbow, waxa aad wadaa waa adiga kugu keligaa. Wixii shalay dhacay iyo waxa berri dhici doona Ilaahay naguma keene, iyo wax kasta oo aad gacantaada ku sababsid adiga iyo waxa weeye faamilkaaga iyo reerkaaga eegey ayay dul hoganaysaa, cid kula wadaagtaa ma jirto. Waxa aad samaynaysid iyo dhallinyaradaad laynaysid, wallaahi ilma dani baa u baxaya. Taa waxa weeye Soomaalidu waa in istaqaan. Waxa aad geysatid iyo dhibka aad dadka u geysanaysid ood maamulkii ummaddu wada lahayd aad ku takrifalaysid, wallaahi carruurtaada laga jaraya iyo bilaahi tallaah. Adiga intaasan kaaga baxaya. Beenta iyo brobagandada miidiyaha la wareejinayana, war annagu berri baanu ka nahay. Annagu dad tolnimada jecel, ehelnimada jecel, derisnimada jecel, tolnimada jecel, cidna aan ku xadgudbin, cidna edabdarro la doonan baanu nahay. Baladeegay ma jirto meel aanu annagu dagaalkaa iyo weerarkaa aanu kaga jirnay. Ciidankii halkaa marayay dhalinyaro ka mida oo ku jirtay walaalkay baa ku dhaawacmay, dhalinyaro kale oo badan oo hartiya oo nooc walba leh ilaa Madhibaan baa ku jiray ayaa halkaa waxa weeye ku ruuxi waayey. Dhinaca kalena sidoo kale waxaanu raalli ka nahay iyo waxaanu soo dhaweynayno iyo waxaanu ayidayno iyo waxaanu taageerayno midna maaha. Tolkay Axmed Hartina mid baan leeyahay, khaasatan Axmed Harti isma saarna, Moorcaas isma saarna, tolkay Dishiisha mid baan leeyahay. Wax allaaliya wax ciidan idinku jira waxa weeye maamulkaas Siciid Hulumbe haddaydan kala baxayn oo ciidankiina aydan goonni ula baxayn sanadkaa maanta nina nin ma saarna. Eegay, haddaydan ciidankiina kala baxayn oo aydan bannaanka istaagayn, ilamaa adeerayaalow oo tolow allihiin hadduu alleeyahay dad islaama aatiin, Siciid Hulumbe ciduu weerarayo iyo meeluu u socdo iyo meeluu dagaal ka gelayo midna ma geli kartaan. Ma ismaqlaynaa? Ismaqal ma jiraa? Dhallinyaradaan la hadlayaa, dhallinyarada Axmed Harti ee Dishishe ciidankaa baan la hadlayaa. Ilma adeerayaalow, iskaga baxa. Siciid Hulumbe hadduu yidhaahdo Dhahar baan weeraraynaa, Baran baan weeraraya, meel heblaan weeraraya, ha raacina, ka baxa, iskaga baxa. Maxaa ku dhimanaysaan? Waxa aad ku dhimanaysaan maxay tahay? Sababtaa u dhimanaysaan maxay tahay? Maxaad ku dhimanaysaan? Maxaad walaalkaa ku dilaysaa? Maxaa adiga lagugu dilayaa? Ma gurigaagii baa difaacaysaa? Ma deegaankaagii baa cadow soo weeraray? Wiil nin inadeerkaaya oo walaalkaaya oo hartiya oo shalay xabadda waxaa weeye aad meel ka wada ridayseen ood meel ku wada dhimanayseen ood dhiigga iska xidhayseen eegay oo difaaca isu haydeen, maanta in lagu yidhaahdo ku dagaalan oo dagaal ku gal, xaaraan wey, doqoniina wey, damiir xumi wey, wax garasho xumo tii ugu dambaysay wey. Tolkay baan la hadlayaa, Axmed Hartiyow, Dishiishow, weliba khaasatan ilmaadereyaalow, ciidanka Siciid Hulumba wato iskaga baxa, ciidankiina gaar ula baxa. Idinkaa tiini idin haysataa, baladeegay, idinkaa tiini idin haysataaye. Waxa Soomaalidu ku mahmaadaa wadaantii geelada kaafidaa geel kale ku dartaa. Adeer, deegaanadiinna iyo dhulkiinna iyo xaqiinna iyo waxaa idinka maqan ciidankiina iyo hubkiina ku doonta. Nin walaalkaaya, in adeerkaaya, meel degan tashaday, waxa weeye aayihiisa ka tashaday, inaan xabad iyo qori aynu la doonanaa xaaraan maqdaca wey, doqoniina wey, laynaguma aqoon. Garashadiinu ha shaqayso, garashadiinu ha shaqayso. Corneyl Ismaaciil waa dhaawacan yahay, xabad baa ku dhacday, Ilaahay haw boogadhayo, waa walaalkay ila dhashay, waa dhiigaygii. Bal hadda eegay, Ilaahay cafiya caafimaad ha ii siiyaan leeyahay, laakiin ma doonayo corneyl dambe iyo sarkaal dambe iyo wiil dambe oo Axmed Harti oo Dishiisha ah inuu yalakh yalakh igaga dhinto igagana dhaawacmo. Dib u fadhiista, danihiinna qabsada, tiinna ku foofa niyow, tiinna ku foofa. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo isimada Axmed Hartina waxaan leeyahay, war cagta meeshaad dhigaysaan eega, oo ciidankiinna iyo siyaasadiinna iyo caqligiinnu meeshu u socdo hoos isu eega.
Insha Allahu biidnillahi kariim, si gaara baan idinku soo jeesanaya reer tolkayow. Ilaahay baan ugu ballan galay in aynu budo iyo biyo u kala baxno. Haddase waxaan la hadlayaa ciidanka Axmed Harti ee Dishishe, iskaga baxa. Siciid Hulumbe habaar buu qabaa, caqli male, garasho male, damiir male. Ilma adeeryaalow, nin in adeerkeena oo walaalkeena oo inala dhiiga oo maanta wuxuu inoo geystay aanay jirin oo aan dhiig inaga qabin, in aynu dhiiggiisa daadino, innagana dhiiggeenna daadiyo, xaaraan wey. Caqligeennu ha shaqeeyo. Ciidanka Dishisha ha iskaga baxeen maamulka Siciid Hulumbe. Wixii nabada kala dambayn ah, cadowgu ina soo weerara, deegaanada soo weerara, ha, laakiin nin walaalkaaya oo in adeerkaaya xabad ku rid, wuxuu kuu geystay aanay jirin, gurigiisa ugu tag, xaaraan wey. Khaladkaasi wuu dhacay, mar dambe yuu dhicin. Lama odhanayo ciidanka Puntland, lama odhanayo Axmed Harti oo Dishishe, inagoon cidina inagaga dhiman oo waxa weeye ciidan tiro badan oo Axmed Harti iyo technica aanay maanta marayn ayaa meel walba media waxaa lala taagan yihi. Eegey, weliba kuwa Siciid Hulumbe, si kuwa Siciid Hulumbe u hilinaya taageersanaa ayaa la taagan oo leh Dishishaa ku go'ay meesha oo ku tirtirmay. Maxaad u malaynaysaan marka? Bal meeshaasoo 100 nin ama 200 nin inaga joogta ka war. Adeerow gacal iyo wax Puntland iyo niike la yidhahdaa ma jirtee. Ilma adeer waa in istaqaane, dib u fadhiista. Odayaashana waxaan leeyahay kala baxa wiilashin. Siciid Hulumbe habaar buu qabaa, kala baxa. Qodobkayga kalaan usoo noqonaya, xaaladda magaalada Laascaanood iyo dhismihii maamulka Khaatumo iyo arrinka Axmed Harti iyo Siciid Harti maanta ka dhex taagan. Tolkay Axmed Harti ee Moorcase mid baan leeyahay, baaq baan u diraya. Ilma adeerayaalow, abtiyaday Dhulbahante waa gob cunaha lagaga duuban yahay. Qofku hadduu siriirsan yahayna wax waliba waa ka suuroobaan. Abtiyaday cunaha lagaga duuban yahay, waa gob, way turunturootay, laakiin gobtu hadday turunturooto way kacdaa. Ilma adeerayaalow, abtiyaday u dulqaata, suga, ha ka soo guuraynina, ha ka soo gudina, ha ka soo kolonyaysanina. Gogashaa waxaa weeye maanta Khaatumo taalla ee magaalada Laascaanood taalla ee guri Garaa taalla, talow gogashaa ha ka kicina. Gogashaa waxa weeye guriga Siciid Harti taal ee guriga Dhulbahante taal ee guriga Garaadada taalla, ilmaadeerayaalow ha ka soo kicina. Waxaan social media ka arkay xalay tolkay Axmed Harti oo yidhi shirki waa ka baxnay, waxna tirsanaya. Waxaan idin leeyahay, idinkaan idin buuranayaa. Waxaan yidhi xaajo nin leh baa u xanjeerta tollowow erga tagaa. Nimaan abtigii u cudurdaarin hooyadiina uma cudurdaaro. Nimaan abtigii u cudurdaarin baa layidhi hooyadiina uma cudurdaaro. Abtigay waa u cudurdaaraya oo waa hooyaday. Ilmaadeerayaalow cudurdaarka qaata oo tolkayow oo ilmaadeerayaalow gobbaatiin oo nasab baatiine. Xaaladda magaalada Laascaanood taalla gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaya. Eegay, Dhulbahanta waa gob, gob sirirsan weeyo cunaha lagaga duban yahay. Ilmaadeerayaalow suga oo maalin suga oo laba suga oo saddex suga, ha ka soo guuraynina. Xalay baan ku soo qoray page-kayga Facebook, tolkayo inta waagu baryayo abtiyada ku sima. Xaaladii dhinaca kalea loo rogay, ila dad baa waa la shaqaysanayaa, dhinaca kalea loo rogay. Ma Dhulbahanta iyo Axmed Harti baa islaynaya? Maxaa dhacay? Wo hawshaas hawl idinka idiin taalla, xanuun iyo cabaadweyn iyo argagixiso iyo taageerayaasha Sacuud Hulumbe maaha. Tol baa meeshaas ku arkay iskuna wareysanayo. Tolkay waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow abtiyaday suga. Xaashaalila, ninka ragga ah marka uu waxa weeye gagabsan yahay, abtiyey waa gagabsan yahay, afarta koonay kaga socotaa, dhan walba waa kaga timi. Bal hadda eegay, ilma adeerayaalow gobonnimadii iyo dulqaadkii iyo sharafkii iyo waxa weeye iyo isinimadii iyo nasabnimadii iyo dunmacaannimadii iyo dunxariirnimadii iyo gobonnimadii laydinku yiqin, eegay, ee abka ab aad u lahaydeen, ilmaadeerayaalow yeesho oo guntiga dhiisha ka dhigo, wax yar cagaha dhulka ku haya. Aan sugno, fadhiista, isdejiya, suga. Haddaad idinku u dulqaadan weydaan Dhulbahante oo Siciid Harti maanta u dulqaadan weydaan oo maalin iyo laba aad iyo saddex aad sugi weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi cid kale oo sugaysaana inaanay jirin, cid kale oo sugaysaana inaanay jirine. Suga ilmaadeerayaal. Intaasaan idinkaan idinkaga tegaya. Waxaan leeyahay dadkan miidiyaha beenta iyo brobagandada la fadhiya ee munaafaqada la fadhiya.